Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeenii Ka Faa'iido Aqoon, casharadeenii taxanaha ee barashada muuqaal hagaajinta ama video editingka. Maanta waxaan baranaynaa casharo advance oo maadaama bilowgeeni soo bilownay intii xaggii saren gaadhnay sagaal cashara kasoo diyaar garaynay. Maanta waxa weeyaan advance ahaan gama bilaabeyna. Advancekaas wuxuu yahay sida backgroundiga marka uu backgroundigaaga green yahay looga jaro ee looga bedelo muuqaalka oo background qurux badan lasoo dhigto, ama studio ka dhigo, ama muuqaal aad adigu soo duubtay oo backgroundigiisa greenka aad ka doonaysa inaad ka bedeshid ka dhigo. Sidaasaan maanta doonina. Marka ugu horeyso, sidii loo soo gelinayana waad garanaysaa. Marka ugu horeysa haddaan bilowno, waxa weeyaan waxaad soo qaadanaysaa, waxaad soo download garaysanaysaa background ood kasoo download garaysanaysid Googlehaaga iyo muuqaalkii oo aad ku durtay green effect. Green effectiga waxaa marada blue akhtarka ah waxaa xagga dambe loogu marinayaa mar walba waa sida looga jaray ayay yar tahay. Waxaad dhigan kartaa xaggaaga dambe markaad wax duubaysid video, waxaad iska xigsanaysaa mara green ah si ay isla markaba backgroundiga aad background qurux badan u tagtid. Haddaad muuqaal duubaysid iyo haddaad wax kala duubaysid iyo haddaad wax kasta aad duubaysid, waxaad ka dambeysinaysaa green. Kabacdi way fududahay inaad geysid qofka green baad, qof yaroo green ka dambeeya ayaad dul geynaysaa inuu lugeynayo Washington ama Ingiriiska, Maraykankan inuu dhex lugeynayo ka dhigaysa. Marka saad uga dhigi lahayd markaa green effectigaas, mar walbood wax duubaysidba waa inaad ka dambeysisa. Sidaad uga jaraysid backgroundiga u bedelaysidna maantaan baranayna. Marka ugu horeysa muuqaal waxaad soo qaadanaysaa, backgroundigii ayaad waxaad soo qaadanaysaa, muuqaalkii ayaad soo jiidaysaa, waxaad soo dhiganaysaa halka caadiga aan soo dhigan jirnay. Markaasaa muuqaalkii usoo dhigtid, muuqaalka imika waxa weeyaan sheekhaas soo qaadanay, backgroundigiisu waa greenkaas. Mar walbood wax duubaysid waxa lagaga baahan yahay green. Haddaan studio caalami oo leer badan iyo qalab badan ku baxayaan iyo qurux decoration fiican leh aanad lahayn, waxaad samaysanaysaa backgroundigaga green baad saa u duldhigaysaa, mara greena ayaad saa u samaysanaysaa. Markaasaa mara green u samaysatid, hadhow toole markaad videoga editorka samaynaysid unbaad ka jaraysaa. Saad uga jaraysidna maanta barana. Markaasaa usoo qaadatid kaas, waxaad kale step samaynaysaa, background baad samaysanaysaa. Backgroundiga saa soo jiidaysaa, waad soo duldhigaysaa. Markaasaa soo duldhigtid, in yar buu saa soo booday, waad jiidaysaa horta. Markaasaa soo jiidaysaa, afar gees markuu noqdo ayaad xaggaa u jiidaysaa ilaa intuu videogu leegyahay. Kabacdi markaasaa jirtay saasuu noqonaya. Saa markaa noqdo, ka hoosaad kala garanaysa, waad soo jiidaysaa, waad leekeysiinaysaa, dhag. Markaba labadaba isla ekaada, laakiin weli ma muuqdo backgroundigii xagga dambe. Xagga dambe ma muuqdo, wax background ah oo muuqdo xagga dambe ma jirto. Saas samaysa. Markaa si green screen greenkii baad greenkaasaan uga saarno, waxaad samaynaysaa qaybta hoose muuqaalka ee green kale ayaad click garanaysaa hal mar. Markaasaa u click garaysa, kabacdina right click ayaad samaynaysaa. Markaad right click samayso, waxaa kuu soo baxaya green screen. Markaad isticmaalaysid Filmora weeyaan. Waxaana la yidhahdaa chroma key na waa la yidhahdaa chroma key oo green screen weeyaan. Chroma key softwareada kale ayaa kusoo qoraya chroma key, laakiin marka aad Filmora video editorka isticmaalayso, right click baad siinaysaa, kabacdina wuxuu kuu soo dhigayaa green screen. Green screen buu kusoo dhigayaa sidaas oo kale. Imika halkaas oo kale kusoo dhigayaa green screenkaas. Waxaad samaynaysaa, kuugu celiyo si aad u fahantid, videoga hoose muuqaalka ee greenka backgroundiga leh ayaad right click siinaysaa, kabacdi wuxuu kusoo saarayaa green screen buu kusoo saaray. Markaa green screen kusoo saaro ayaad sidaa u click garaynaysaa, wuxuu kusoo saarayaa xaggana kusoo saaraya oo qaybtaasna ay tahay videogii, qaybtana ay tahay meeshii laga habeynayay. Halkaas ay ku qoran tahay "Make part of the clip transparency" ayaad click garanaysaa. Markaad saa u click garaysid, wuxuu noqonayaa automatic ahaan ayuu qiimi uga bedelay. Saasuu noqday oo uu kaa bedelay backgroundigiisii. Marka saasoo keliya hataad click halkaas siisid, haddaan ka qaado, wuxuu noqonayaa halkiisii hore ayuu kusoo noqonayaa. Marka Filmora waxay ku fududahay hal mar oo click. Xagga kuwa kale la adjustment gareeyo intensityga oo hoos loo shiido, marka saa colorka loo dhaqaajiyo ay isbedelayso, laakiin isaga hal mar click buu ku bedelayaa. Saa mar hal mar buu click garanaysaa. Waxa taas chroma key baa la yidhahdaa ama green screen, labada magacba waa la yidhahdaa. Softwareada qaarna chroma key keliya taa ay qaataan. Marka saa ugu dhufatid, kabacdi waxaad ku dhufanaysaa okay ayaad ku dhufanaysaa bartaa okayga. Kabacdi muuqaalkaagii saasuu noqonayaa oo wuxuu noqday, wuu ka bedelmay backgroundigiisii isagoo qurux badan. Haddii dhammaantiisii haddaad wada shididna, wuxuu noqonayaa sidaasuu noqonayaa, videogeeni uu ka wada bedelmay. Haddii uu muuqaalkaagu ka weynaado ama dhinac u bato, waad adjustment garayn karaysaa. Markuu saa u highlight garaysmanayso ayaa waxaad samaynaysaa falaadhaas. Markuu afargeesta ku noqotaa, kolna saasaad u jiidaysaa, sheekha xaggaasuu tegaya, kolna xaggaasaad soo tegaysaa, bartanka ka tegaysaa, adiga habaysanaya oo aad meesha doontid doonaysa. Haddaad doonaysid inaad yaraysid, xaggaasaad u jiidaysaa, waa saasoo soo yaraynaysaa, wuu yaraanaya, xaggaasaad soo dhigaysaa. Haddaad doontid centerta markay ku beegan tahay wataa.
Adaa ka habaysanaya, saa doontid u gelaya oo habeynaya. Marka saa u samaysid, sheekh bartakaas u istaagaya. Sida looga jaro chroma keyga ama green screenka waa sidaas ee ugu fudud ee aad ugu jari kartid markaad isticmaalaysid Filmora. Okay, marka haddaan bedelno, gebigiisu waa ka sheekha gebigiisu waxa kaas chroma keygiisa imika uu ka jarmay ilaa xagga ugu dambeysa. Haddaan noqono, wax bluega ma arkaysid. Sida ugu fudud ee looga jaro markaad doonaysa inaad chroma key ama green screenka ama shaashadaada marka xagga dambe aad mara green geysid weeyaan marka la isticmaalayo Filmora video editor. Halkaas kusoo gabagabeynayna tutorialkeeni maanta. Fadlan like and share and subscribe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.